Asalaamu calaykum, welcome, Ramadaan mubaarak asxaabteyda qaaliga dunida meel walba ka joogtaan. Kusoo dhawaada. Dhammaantiin ugu xusubtiidna subscribe saar. Soo asxaabta, maanta waxaan sameynayaa suugo aad u macaan badan oo aad ugu heli doontiin waxay adiga jeceshid aad ku cuni kartid. Marka sidaan u sameynaya ayaan idin daawasho wacan. Soo sufriyada aan dabka saaray, kadibna wax yaroo saliid ayaan ku shubay. Saliidda markay kulaatana basal aan soo jarjaray ayaan ku dhex shubay. Marka intaas markaan isku dhex shubo, kadibna hadda waan isku dhex shiilaya wax yariis, basashaas gaduud ayaan ka dhigaya. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doonaa ayaan idin tusinaya. I hope insha Allah inaad ka faa'iidi doontiin dhammaantiin. Suugadan waxay adiga jeceshid aad ku cuni kartaa. Marka hadda waxayaan ku darsanayaa hilib waaye. Hilibkana si dheerdheer ayaan usoo jarjaray oo fiina fiine ah. Marka hilibkaas ayaan ku darsaday. Marka hilibka marka aan ku daray iyo basashii saliid wax yariis ayaan isku dhex shiilaya wax yariis. Waxaan rabaa hilibkaas sidaas inaan u shiilo ilaa wax yariis noogu bislaado. Marka waa aragteen hadda saliidda markaas sidaas usoo korbaxo, kadibna hadda waxyaabaha kale ayaan ku darsanayaa. Marka asxaabta, suugadan wixii rabtid aad ku cuni kartaa. Haddaa canjeero rabtid, baasta hadaa rabtid, bariis cad hadaa rabtid, ceesh hadaa rabtid, waxay adiga jeceshid aad ku cuni kartaa. Suugo only baasta u go'san ma aha, waxay adiga jeceshid aad ku cuni kartaa. Marka hadda daboolka ayaan saaray, kadibna waan usoo laabtay. Waa aragteen hilibkeeni siduu qaleel u noqday. Hilibka wax yariis biyo ayuu dhalaya, marka inaad sugtid waa biyahaas markuu qaleel noqdo waxyaabaha kale aad ku darsanaysaa. Marka hadda hilibkeeni diyaar waa. Wax ayaan ku darsanayaa nus qaado oo filfil midoob ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa tuun aan soo shiiday ayaan ku darayaa. Nus qaado tuun qiyaastiisa ayaan ku daray. Marka tuuntaas hilibka dhexdeeda si fiican aan ugu dhex shiilayaa filfil madoogii tuunka aan ku daray. Marka hadda waxayaan ku darsanayaa paprika ayaan ku darayaa, nus qaado paprika ayaan ku darsanayaa. Asxaabta, hadaa paprika helaysid okay waa, hadaa helaynin laazim maaha, waa iska dhaafi kartaa qaybta paprika. Hadaa haysid ku darso, hadaa haysaninne qasab ma aha inaad ku darsatid, waad iska dhaafi kartaa. Marka hadda wax yariis ayaan isku dhex shiilaya waxyaabahaas dhan aan isku daray. Asxaabta, waa aragteen hilibkeeni sidaas ayuu ku bislaadayba. Marka sidaas ayaa la rabaa hilibka inaa sidaas ugu dhex shiidid saliidda iyo waxyaabaha dhan xawaajiyaasha isku dardaraysid si caraf u yeeshto. Marka hadda waxayaan ku darsanayaa yaanyo aan soo shiiday ayaan ku daraa. Nus kiilo yaanyo waaye, waan soo shiiday, wax biyo ahna ma ku shiidin, just yaanyaha kaligeed ayaan soo shiiday. Marka yaanyada aan ku darina kadibna hadda si fiican ayaan isku dhex qasaya waxyaabahaas dhan. And then waxayaan ku darayaa biyo. Laazim inaan ku darsano waa because hilibkeena wax yariis inuu bislaado ayuu dhiman yahay. Marka hadda biyo ayaan ku darayaa. So yaanyada marka aan ku daray, hadda waxayaan ku darsanayaa biyo. Biyana biyo badan ma ku daraayo, nus bakeero biyo qiyaaskiisa ayaan ku darayaa. So hadda suugada asxaabta nus bakeero biyo ayaan ku daray. Waa aragteen, biyo badan ku darin, just nus bakeeri biyo hadaa ku dartid hadhow biyo badan asaaba soo dhalaaba hilibkaas iyo waxyaabahaas dhan aan isku darnay. Marka hadda biyaha marka aan ku daray, waxayaan ku darsanayaa shishiid, 3 qaado yaanyo shishiid ayaan ku darsanayaa. Haddaa wax badan sameysanaysid yaanyo shishiidka waa u badsan kartaa, qiyaaskaaga ayaa sameysan kartaa. Marka hadda marka aan ku daray yaanyo shishiidka, dabool ayaan saaray asxaabta. Dab hoos ilaa 10 daqiiqo ayaan ku karinayaa. 10 daqiiqo kadibna waan usii laabanaynaa suugadeena, waan fiirinaynaa meeshuu maraayo. So waa aragteen siduu u karkarayo suugadeena. Hadda waxayaan ku darsanayaa saxankan waxaa iigu jira koosto waa aan soo jarjaray, spinach asxaabta, koostadaas aan soo jarjaray ayaan ku darsanayaa. Haddaa koosta jecleynin laazim ma aha inaad ku darsid, waa iska dhaafi kartaa. Wixii qudaar adiga jeceshid aad ku bedela kartaa qaybta oo koostada. Haddaa koosta jeceshidna spinachka waa ku darsan kartaa. Haddaa jecleynina laazim ma, waxyaabihii qudaar adiga ku yaalo oo jeceshid aad ku darsan kartaa. Kadib hadda waxayaan ku darayaa hal xabo oo maraq digaag ayaan ku darsanayaa. Haddaa maraq digaag rabinna laazim ma, cusbo ayaa ku dari kartaa, laakiin maraq digaaga cuntada zaaid ayuu u maceeyaa. Marka maraq digaag marka aan ku darsado waxayaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah because already maraq digaag ayaan ku daray, cusbo badan ma ku darsanayo. Then waxayaan ku darayaa tuun nus qaado kale, tuuntii noo soo hero waaye, nuskaas qaado ayaan ku daray. So hadda tuunka marka aan ku darinay waxyaabahaas dhan aan isku dhex daro wax yariis, si fiican ayaan isku qasayaa. Tuunta asxaabta marka koow waan ku daray, nus qaado ayaan ku daray, hilibka ayaan ku dhex shiilay. Haddana suugada marka yaanyada aan ku shubo nus qaado kale oo tuun ayaan ku daray. Saxankan waxaa iigu jira baradho waaye. Baradhahan waa aragteen, culeyskaas ayaan usoo jarjaray, khafiifa ka dhigin because baradhaha markaan karinayn ma rabno inuu jajabo. So culeys ka dhig si hadhow suugada markaa ugu karisid inay kala jajabin baradhahaasiti. Hadda marka baradhaha marka aan ku darin waxyaabaha dhan wax yariis ayaan isku qasaya. Kadibna asxaabta hadda dabool ayaan saarayaa.
Dabool markaan saaran waan sii karinayaa, dab hoose ayaan ku karinayaa ilaa baradhadaas noogu bislaado. Baradhahan waqti ma qaadanayso, waa ogtiin, dhaqso ayuu bislaadaa. Marka daboolka ayaan ku celinaya, waan sii sugaya ilaa baradhaheena ku bislaado. Kadib ayaan i tusinayaa sida kale aan u sameynaya, waxyaabaha kale aan ku darsi doono. Soo asxaabteeda qaaliga, waa soo laabtay, baradhaheeni ayaa fiirinaya suugadeen meesha noo mareyso. Markaad baradhaheeni wuu bislaaday, waqti badan ma qaadanayso baradhaha inuu ku bislaado. Marka zaaid khafiif uga dhigi markaa gogoonaysid, sidaan culeyska markaa ka dhigtid baradhaha ma jajabayo suugada markaa ku dartid. Soo hadda baradhaheeni diyaar waa. Markaad waxayaan sameynayaa, waxayaan ku dhex darsanayaa afar xabo ukun waaye, biyo ayaan kusoo kariyay ukunta. Marka afartaas xabo ukun ayaan ku darsanayaa. Soo asxaabta, ukunta markaa aan ku darana wax yariis ayaan ku qasayaa. Aniga afar xabo ukun ayaan ku darsaday. Ukun intaa rabtid qiyaaskaaga ayaa kari kartaa, kadib ay ku dhex darsan kartaa suugada qiyaastii adiga rabtid. Laakiin suugada intaan qiyaas aan sameeyay boo suugo badan waaye, laakiin hadaa rabtid ukunta inaa u badisid waa u badsan kartaa. Just ukun badan inta adiga qiyaas rabtid aad ku darsanaysaa. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa kabsar caleen aan soo jarjaray ayaan ku darayaa. Marka asxaabta, suugadeen sidaas ayay diyaar ku noqday. Hadda kabsar caleenka marka aan ku daro wax yariis kadib dab hoose ayaan ku hurinayaa suugada. Wax yariis saliid inuu kor usoo baxo waaye suugada. Marka dab hoose ayaan ku hurinayaa, kadibna suugadeen sidaas ayuu diyaar ku noqonaya. Waa isku sii laaban doonaa marka suugada aan dab hoose aan kusoo huriyo, kadib ayaan i tusinaya siduu noqonayo suugadeen insha Allah. Sidaas la socda asxaabteeda qaaliga. Soo asxaabteeda qaaliga, suugadeeni diyaar waa. Waa aragteen sida aan ka dhigay, sidaas ayaa la rabaa. Wax yariis culeyskaas inaa ka dhigtid suugaa, biyo biyo zaaid uga dhigin, because waxyaaba aad ku cunaysid hadhow ma ku cuni kartid markuu zaaid u jilicsan yahay. Laakiin culeys markaa sidaan ka dhigtid, wixii adiga rabtid aad ku cuni kartaa. Bariis cad aad ku cuni kartaa. Marka bariis cad hadaa ku cuntid, maasha Allah, zaaid ayuu macaan badan yahay. Ceesh ayaad ku cuni kartaa ama baasto, wixii adiga jeceshid, canjeero. Marka sidaas ayaa u sameysan kartaa. Baasta ayaan ku cuneynaa suugada anaga. I hope insha Allah dhammaantiin inaan ka faa'iideen suugadan aad u sahal. I hope insha Allah adinkan inaad tijaabi doontiin recipe-gan oo suugada aad u sahalsan. Marka asxaabteeda qaaliga, videogan haddaa ka heshay, videogan like saar, sii share garee si walaalahaaga asxaabtaada oo arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, subscribe ka dhinaciisa gambaleelka yariis ku yaala riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqso aad u hesha. Soo asxaabteeda qaaliga, waa kay suugadeeni sidaas ayaan u diyaarinay. Insha Allah waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iiday recipe-gan aad u sahalsan. I hope adinkan inaad tijaabi doontiin. Marka videogan sii share garee si walaalihiin asxaabtiin oo arkaan ay kanay ka faa'iidaan, si adinku ugu faa'iideen. Hadda maanta nagu cusubtiina, kusoo dhawaada, subscribe saar. Marka ukuntan sidaas ayaan ugu sharxay. Soo asxaabta, videogeena maanta intaan ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafi doonay meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.